Tallaabooyin milatari oo ka dhana biyo xidheenka Itoobiya ayaa miiska noo saaran. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdifataax Al Siisi.
اتسم بالحكمة والرصانة وسعت فيه بكل جدية.
Xiisadda biyaha webiga Niilka ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu maanta fariin adag u diray dowladda Itoobiya. Madaxweyne Siisi oo ka hadlayey munaasabad rasmi ah oo laga furayey toddobaadka biyaha ee Qaahira ayaa sheegay in ammaanka biyaha Masar uu yahay arrin jiritaanka dadka Masar khusaysa, isagoo carabkana ku dhuftay tallaabooyin milatari oo ka dhan ah biyo xidheenka Itoobiya in ay miiska u saaran yihiin haddii ay yihiin dalkaasi Masar. Siisi waxa uu si cad u sheegay Masar in ay si aan gabasho lahayn ay u diidan tahay tallaabo kasta oo cid ay keli u maamusho biyaha webiga Niilka, taasi oo ku tumanaysa, buu yidhi, shuruucda caalamiga, khatarra ku ah dadweynaha iyo dalka Masar. Waxa uu intaasi ku daray in horumarka iyo kobacu uusan ahayn xuquuq gaar ah oo dal keli ah la siiyey, balse uu yahay mas-uuliyad wadaag ah oo saaran ummadaha ku nool hareeraha webiga Niilka, isaga oo ku baaqay iskaashi iyo isfaham halkii ay ka jiri lahayd keli talisnimo iyo is-afgaranwaa cid gooniya ay maamusho biyaha webiga Niilka. Hadalkani oo u muuqda mid digniin culus ah ayay warbaahintu aada u qaadaa dhigaysaa, waxaana ka falceliyey dadka heer Masar iyo gaar ahaanba dadka heer Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa horey u muujisay adkaysi iyo madax bannaani siyaasadeed, iyadoo aan mar raba u jixin jixin cadaadis iyo dalab kasta oo uga yimid Masar iyo sidoo kale dalalka uu maro webiga Niilka. Intii lagu guda jiray sannadihii u dambeeyey, Itoobiya waxa ay si tartiib tartiiba u dhammaystiraysay dhismaha biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika, iyadoo haatanna la joogo wakhtigii ugu dambeeyey oo qeybtii ugu dambeysay biyo xidheenkaasi lagu wado in la buuxiyo, taasi oo astaan u ah in mashruucan uu si guula ugu dhammaaday dhanka Itoobiya, laakiin weli ay jirta cabsi ah inuu abuuro xiisad u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya. Masar iyo Suudaan ayaa weli ku doodaya in biyo xidheenkan uu khatar ku yahay saamigooda biyaha webiga Niilka, halka Itoobiyana ay ku andacoonayso in uu yahay mashruuc horumarineed oo ujeedkiisuna uu yahay koronto iyo kobac dhaqaale, ayna xaq u leedahay inay ka faa'iidaysato khayraadka dabiiciga ah ee dalkeeda. Khudbadda Siisi ee maanta ayaa muujinaysa in xiisadii dhanka diblomaasiyadda ee biyaha Niilka ay weli meel xasaasiya marayso, iyadoo labada dalla ay u muuqdaan kuwo aan weli isu soo dhowaanin oo ku kala aragti duwan, inkastoo dadka qaar tilmaamayaan in lagu kala adkaado. Diblomaasiyiin heer caalamiya ayaa ku baaqay xasilooni iyo wadahadal dhab ah si looga fogaado xiisad cusub oo ka dhalata biyaha, kuwaasi oo nolosha malaayiin qof oo Afrikaan ah ay ku tiirsan tahay. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeena kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkiin.